Dadkeennii hore dee fankeenii hore dowlad buu lahaa. 200 oo safaaradood baynu lahayn. Lamaba arkisin qofka fanaanka iyo abwaanka. Juweliya Janno minute baanu hees yar ay qaadaysa ku wada cayaarnay. 280,000 ayaa daawaday 24kii saacadood. Qofku markuu caanka yahay, qof caan wuu yar baahan yahay. Waxaa la yahaa baawarka iskaashaday. Haddaad aragto Bill Clinton, Hillary Clinton buu qabay. Waa laba baawar oo iskaashaday. Kii wadaadka ee masaajidka ku jiray baa kula xalay waa jahaasaysay, adiguna miyaad daawataa?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dadka baraha bulshada ka caanka ama isticmaala. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Axmed Maxamuud Cali Shiine oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala. Axmed, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka.
Aada iyo aad baan adeer u dhowahay. Runtii waanan sharaf bay tahay inaad igu marti qaado barnaamijkaagan Sky TV iyo mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisana waanu mahadnaqaya, waana dhowey.
Caawa waxaynu iska wareysan doonaa faa-iidooyinka ay leeyihiin tiknolojiyadda cusub iyo khasaaraha ay dadka noloshooda kusoo biirsay. Axmed, intaynaan su-aalaha u gudagelin, Axmed waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay? Taariikhdaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdaydu taariikh weyn oo fara badan oo wax badan badan haysan maaha. Xoogaa waan dushan ka yara hafaa. Anigu waxaan dhashay 1965kii. Waxaanan ku dhashay hoyga aqoonta Somaliland, magaalada Sheekh baan ku dhashay ee gobolka Saaxil. Dadkeenu berigaa xoolo dhaqatu ahaa. Duruufo gaara iyo xaalado gaara oo faamiligu galay, 67kii baa la keenay magaalada Hargeysa markii anoo 2 jira. Markaa koriinkaygu wuxuu ka bilaamayaa waxbarashadeydii malcaamadii, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sare iyo tababarkii macalinimada iyo inaan macalin noqdo iyo inaan saxafi noqdo iyo inaan cayaartoy noqdo iyo inaan dadka suugaanta jecel noqdo. Intuba waxaan ku koray magaalada Hargeysa oo runtii dee magaalo aada u koobneyd ahayd, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax oo markaa Egas Iftin baa la odhan jiray. Markaa dugsi halka waxbarashada waxaan ka bilaabay macalinimada dugsiga Riis. Markaa anigoo 2 sano macalinka ah ayay dagaalada dhaceen. Dugsigaa waxaa dhigan jiray arday 1000 iyo jarjara. Rag aada u tamareeyey baa kamid ahaa, dee maayarka magaaladu baa kamid buu ahaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa.
Cabdikariin Axmed Mooge. Isagoo markaa aydu dagaal ku dhacay. Rag badan oo Havoyoco ka tirsan oo qaar Maraykan joogaan oo qaar Yurub joogaan oo qaar dee qaarna way tamariyeen oo aqoon bay yeesheen iyo shaqa abuur bay sameeyeen. Qaarna noloshii iyo waayihii baa dabray oo dadku isku mid maaha.
Dadku waa run, marka horena isku karti iyo isku dee tamartoona maaha.
Qaar jaadka iibiyey, qaar shirkada u shaqeeyey, qaar bilaa camal iyo qaar waa adigu way
Adigu waa in dheeraysay iyo in gaabisay.
Nin iyo waayihiis. Marka dee halkaasi kusoo intaa waxbarashadayda iyo magaranaysaa iyo shaqadeeduba waa magaalada Hargeysa.
Waaya, markii aad soo gashay xaggan baraha bulshada, ugu horeyn bal horta waxaad warbixin naga yara siisaa markii aad xagga fanka iyo suugaanta waxaad sheegtay dee inaad jeceshahay marka hore. Kuwaas halkee baad ka bilowday?
Anigoo familiga anigu ka soo jeedo ayaa ah family ku caana xagga suugaanta oo gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo dhulka aada looga yaqaanaa. Markaa awoogey baa gebi jiray oo adeeraday baa gabiya oo Jaamac Gaashaan Caddo oo gabayo fara badan leh, ninkii qoray Astaan Halgan buuggii ugu dambeeyey. Familigayga markaa ay ku abuuranta, markaa aniga mooye inteeda kale oo dhani way gabaydaa.
Waxbay tirisaa. Laakiin anigu dadka iska jecel baan fanka ahayo. Xilligaa aan korayna jacaylkaa meel maran fiican marayay. Qabrigii jacaylka iyo ruwaayado badanoo wada jacayl, jeel iyo jacayl iyo
Ayaa waktigaa jiray.
Marka dee dhinacna waa aniga idaacaddii joogay, dhinacna dee waaba wax kaleba maanaan baran jirno. Inkastoo ay habluhu sugaanta aada u yaqaanaan oo inamadu intay qabyaalad ka soo shaqaynayaan iyo jaad soo cunayaan ama kubad soo cayaarayaan, iyadoo rikoorkuunbay dhegtu ku haysaayo. Waa rudheelka walaalka, waxaa laga yaabaa ina waliba 3000 oo heesood bay dhakada ka haysaa.
inay hayso
Markaa dee tiyaataraan lahayn oo dawlado dhisan oo dee fankeedu cirka marayo oo ilaa China la geyn jiray fanaaniinta oo la geyn jiray Nigeria, Abuja.
Ayay ahayd. Ayay ahayd.
Markaa dee dowlad dhisan oo fan la ahayd oo 13 kooxood oo fana ayaanu lahayn oo tiyaatarkaba kamuu dhawaan jir. Berigaa dadku gelinka horena waxbuu baran jiray ama wuu shaqayn jiray. Gelinka dambena waa la qeyri jiray, habeenkana tiyaatarkun baa la joogi jiray oo ruwaayadahaasaa macal faamigu daawanayaan. Markaa dadkii aroosyada ka heeri jiray
Aad ba u xiiso badnaayeen waxay ahaayeen dee.
Ayaan ka mid ahayo. Inkastoo dee fankii uu dumay, dad badaniba ay ka soo noqdaan dibadda, laakiin dee hiwaayad buu yahaa oo aad baan u jeclaayo, wuu igu abuurnaa. Xilligaana wax kaloo la bartaabana May jirin, ha.
Ma jiro. Sax. Waayahay, haddaynu u baydhno xagga dhinaca tiknolojiyadda cusub iyo de waktigan casriga ah ee dee dadkii ay aqoon fara badan yeesheen oo dee la jaan qaadeen adduunkan cusub ee quruxda badanee dee aqoontii iyo wax kastaaba ay korodhay. Tiknolojiyadda cusub maxaad is leedahay nolosha dadka iminka jooga way ka bedeshay?
Niyow, horta dee wax waliba dee shar iyo khayr bay leeyihiin. Waana qofku siduu u isticmaalo. Waxaanay ku xidhantahay dee barbaarinta qofka lagu barbaariyo. Matalan marka technologyada intaan la gaadhin, adduunyadu waa qoraal iyo wax la weeleeyey. Marka dee qoraalku waa buugaagtan la qoray, adduunyadii o dhan waa qoraal. Qoraalkuna horta waa intaad ka akrido, haddaad 5000 oo buug akriyay, haddaad 60,000 oo buug akrido, dee qof isku mida ma tihin.
Waa run.
Technologyduna waa weel wax lagu shubanayo. Marka wax wanaagsanna way ku jiraan, wax Xunna way ku jiraan.
wax xunna way ku jiraan.
Laakiin dadka Soomaalida, dadkeena Soomaalidu, waxaad moodaa in xagga xun ka isticmaalaan Ha, technolojiyadda oo inta sida wanaagsan u isticmaashaa oo dhebigaa laysku qorayaayo.
bahasha.
Qofkeenu, dadkeenu inta khaldan ayay ka soo qaataan, laakiin dee waa wax wanaagsan oo waa aaladoo tiknolojiyadu. Dee berigii hore dee heerar kala duwan bay adduunyadu soo martay. Mar baa Raadiyo yar laga dhegaysan jiray dee 50 guri, mar 100 guri baa laga dhegaysan jiray. Iminkana waxay maraysaa caalamka oo dhan ninka Maraykan jooga
inuu qof iyo dee mobile uu isagu gaarkiisa uu
halkaasu ilaa caddii buu sitaa. Marka hadduu Qur-aan kala soo baxayo, hadduu sugaan kala soo baxayo, hadduu kala soo baxayo, markaa waxay inagu soo kordhisay dee shuruuc baanay lahaynoo qofkiibaa sitaa.
Halkaas buu sitaa. Asaga u taallaa.
Oo iminka waxaa laga yaabaa adduunyadaas oo kale dee qofka waa la qabsanayaa. Qof meel jooga haddaad iska sawirto, sharci baa ku qabanaya. Waxaan oranaya qofkan miyuu raalli ka ahaa? Laakiin dalkeena ama dadkeena markaad u fiirsato, weliba Soomaalideenan si aada u guracaan ama Afrikaankaba ha noqoto, oo dhibaato colaadeed keenaysa oo dhaqan xumo keenaysa ayaynu adeer u isticmaalnaa. Markaa qofkiina dee isagaa gurigiisa ku haysta. Bimataal iminka dadka waaweyn oo kale berigii hore waxay aada u dhegeysan jireen BBC da. BBC da waxaan dhegeysanay muddo 40 sanadooda ayaanay dhaafin. Waxaan filaya inay laba goor qaldantay wararkaa ay sheegayeen.
Laba jeer oo keliya.
Ayay qaldantay 40-kaa sana aan dhegeysanayay. Weliba nin aanu jaarnay baa duubi jiray oo dee rikoorkii cajeeda laayadaan soo gaarin ayuu ku duubi jiray oo isagii baaba studio noqday. Marka anagoo Addis Ababa joogna 93-kii ayay soo gashay BBC. Markaasi ti magaaladii Hargeysa dagaal baa ka socda. Waanu yaabnay. Hargeysa la soo hadalnay. Waxba ma jirin. Isla markiiba raaligelin bay bixiyeen oo Aadan Nuux Dhuulo oo markaa dee idaacadda joogay ayaa yidhi qodobkaasi waa qodob khaldan ee hadnanaga raalli ahaado. Wax dagaaloo jiraana Ma jiro.
Ma jiro.
Yani se loo adkeeyen ku hadlaya. Waxaa kaloo jiray xilligii dee dadku dagaalamee dagaaladii SNMta ahaa, Waxaa noo yimid wariye caana, Allaha u naxariistay, Yunis Cali Nuur baa layaa. Yunis Cali Nuur ilaa 40 sano ka shaqeynaya BBC da. Waana dadka ugu wanaagsan xagga tababarada. Yunis markuu doonayo qof inuu wareysto, 20-kaa sanadood qofku wuxuu yidhi buu soo qayba. Dadkeena waa shalaya, maanta waad iska garanaysaa.
Waa run.
Yunis markaa shaqaa loo soo diray, Etoobiya noogu yimid. Timekii BBC du dubaga yar dhacay uu nala sii joogay. Dee isgaarsiinna ma taalo. Markaa wariyihii BBC da Xamar u fadhiyey ayaa yidhi, waxaa lay soo sheegay geeridii Yunis Cali Nuur. Yunisna uu nala fadhiyaa. Meel allaala meelaanu kala hadalno Dabeedna waxaanu keenay xaruntii markaa ay taalla idaacadda radio SNM oo Baligubadle ahayd.
Ma jirto.
Baligubadle waxaa laga dhegeysan jiray Nairobi. Markaa monitoring Nairobi bay ku dhacday. Waanu keenay, waxay dhahaan Yonis codkiisii cod u eg baa idaacadda SNMta ka baxaya. Laakiin 2 wiik, 3 casho ka bacdi waxaanu geenay Dirir Laba iyo Addis Ababa. Halkaasuu ka caddeeyay inaanu dhiman. Markaa dee idaacadaha waaweyn sidaasaa loo kantaroolaya. Dadkeenu runtay dhegeysan jireen. Iminka dadkii waaweynaa markaad mobile la fadhiisato, ilaa waa dad run u bartee, ataa warkanaal meeshii la soo geliyey, dee run bay moodayaan.
Waa run.
Markaa telefoon miiran baa lagula soo walaya, hooyo maanta halkaa maxaa ka dhacay, adeer maanta waxaa ka dhacay. Markaa dee waa aniga kuu sheegay xitaa kulahaa reer miyigeenu qaaba isku waraystaan ayay leeyihin, oo waxa la war qofkan warramaya ma goobta dhibaatada ama khayrku ka dhacay miyuu joogay mise waa loo sheegay? Shuruuddaasaa la raacaya. Haddana qofkii baa loo soo gelaya, war qofkan inoo warramaya miyuu xanuunsanaya mise waa caadi? Marka xitaa dhaqankaasaynu leenahay.
Faa'iido ma leedahay aaladahan cusub?
Faa'iido waxay leedahay, aada bay u leedahay faa'iido. Waxaa laga yaabaa aqoon fiican oo aada geliso in aad 10 milyan oo qof ay kugu bartaan, ay kula xidhiidhaan. Waa meel aad milyaneer ka noqon karto.
Oo aad lacagna ka samayn
Lacag baad ka samayn kartaa. Oo waxa weeye dee rag baa jira 40 milyan oo qof daawadaan aan dee Soomaali ahayn. Inaga kuweenana dee qaar baa waa dhaqaalaad ka abuuri kartaa haddaad aqoonteeda iyo sumcaddeeda, sumcaddii aqoonta iyo sharciga haddaad ilaaliso. Milyaneer baad oo ducaad ka abuuri kartaa. Waxa weeye qofka bini-aadankaa dee wuu ka faa'iidaya.
Waa run.
Waxbuu ka faa'iidaya oo qof baa dee tacab gelaya, oo aqoontiisii gelaya, oo waqti bixinaya, oo isagu waqtigiisaa sadaqad baabu ka dhigayaba hadduu doono.
Qof baa tacab gelaya, waqtigii ka baxayay, wixii oo dhan.
Marka qofku hadduu sumcadiisa ilaashado, aqoonna leeyahay, halkiisuu milyaneer ku noqonaya.
Waay, dadka caanka ahi taariikh nooceeya ayay ka dhaxlaan baraha bulshada?
Niyow dee kolba waa sida qofku isku ilaaliyo. Markaad caan noqoto wax badan baad la kulmaysaa. Dadku way ku soo dhaweynayaan. Markaa haddaad sharaftaada iyo karaamadaada ilaashato, dee qof baad noqonaysaa sidii wanaagsan u dhaqmo la jecel yahay. Haddaad sida xun caanimada u adeegsatana, ubadkaagay saameynaysaa. Loonaya aabihii dadku caayi jira, kaana aabihii dadku wanaajin jira, adiga iska daa.
Haddaba waxaa jirta dad badan oo iyagu baraha bulshada caanka ah oon awlaadooda la arag, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikToka, caruurtoodii la caayo, caruur yarar oo saqiira oo aan waxba geysan, waxaana aan waxba ka garin, xataa in la caayo in loo duceeyo toona aan garanayn. Dadkaasoo kale ayaa jira iyaguna oo dee mushkiladahaasoo kale la kulmaa. Marka taariikhda ay ka dhaxli karaan.
Dee waxa wey sidaad adigu u reebto. Iminka matalan marka aad magaalada Hargeysa dhex marayso, waxaa laga yaabaa ilmo edab daran inaad aragto. Waxaad isweydiinaysaa edab darana xaggu ka keena, ama ilmo wanaagsan oo si wanaagsan oo akhlaaqla u socda. Markaa gurigii bay taabanaysaa. Iskuulka marka lagugu yimaado oo aada macalin tahay, dee ilmahani dee waxa wey qofkan unbuu raacaya dee waalidkii dhalay. Marka hadduu qof waalidkii Ilaahay dee wanaajiyena, dee wuu wanaagsanaanaya. Waxaa jira dee awlaad wanaag, dad dee baraa bulshada ku jiro dhibaato dee awlaad wanaagsan dhalaan way jiraan oo dee Ilaahay ka duwan dee oo ka bayra.
Su-aal kalean halkaa kaa weydiinaya. Dadkaa sida qaldan u isticmaala baraha bulshada, dadka ka kale ee fankiiyo suugaanta ku jira ee dee ka codka dheer leh, maxayd isleedahay way ugu sameyn waayeen wacdigelin ay kaga waantoobaan?
Wallaahi adeer waxaa
Ama haddii la sameeyo, ma isleedahay dhibaatadaasi way yaraan lahayd?
Horta adeer, ma adigu inaad sheegto Oo taa wanaaggaa qaata mise hadaynta xagga Qur-aankeeni markaad u leexato, dee dhegihii Ilaahay waaniyey ayaa waansan.
ayaa
Adigu qofkan matalan, annagu iminka anu macallin baan ahaa. Macalinimadu waa saddex. Aabbaha iyo hooyada waa macallin. Haddaad aabbihi hooyo weydo, cidda kusoo korisaa waa macallin bay ku tahay. Iskuulkana macallin baa jooga oo waa macallin isla labaad. Beyadan aad ku nooshana saameyn bay kugu leedahay. Hadday miir qabtay, hadday waa saddexdaa macallin. Markaad aad ardayda hor joogto, adigu dar Ilaahay baad wax ugu dhigaysaa. Inanka ama inanta waxaad leedahay, aniga waxba horta marka hore adigu lafahaaga isku faa'iidee oo faa'iideyso. Haddaad aniga macalinimadeedii sharaf yeeshana, waa haddaad qof ii soo saartay qof wanaagsan. Hadday qof xitaa laba iyo saddex iska daa, hadduu xitaa qof wanaagsan soo baxo, dee wuu ku anfacaya. Markaa bini aadam waxaa inaga laynaga doonayaa de hadeynta qofka Ilaahay baa leh. Qof xun baa adeed wanaagsanaada, mid xunna mid wanaagsanna wuu xumaada. Markaa lama odhan karo qofkaas xumaanta ku waaraya, oo dad badan oo xumaan soo maray ayaa dee ka toobad keena oo marka dambe dad wanaagsan. Laakiin innaga waxaa lanooga baahan yahay wacyigelintu ma istaagto. Wacyigelintuna dee waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay, bajad bay u baahan tahay. Wax hawl yar maaha inaad yani u ambabaxdo. Yani waa inaad markaad wax wacdiyeyso adigu aad ka tagaa danahaaga aada lumisaa. Markaad danahaaga lumiso ayaa waa wax dee aan qofku raacayo, oo waxaa laga yaabaa matalan marka lagu wacyigelinayo qofku waxbuu kaaga sheekeynaya. Kelmado wanaagsan mar baad qabanaysaa, qaarna way ku dhaafayaan, laakiin waxaa laga yaabaa sanadka bacdi inay kelmadda kusoo hormarto waad ka faaidaysato. Tani wali beri saa. Qofkuna markuu wax wacdiyayo, adeer, waa inaanu masaalax u eegin ee dar Ilaahay u eega. Waanay wanaagsan tahay in la dhiirigeliyo dadkeena aqoon-yahanka iyo suxufiyiinta, fanaaniintiina la tixgeliyo. Marka dadka inagu marka matalan laga hadlayo waddankeen oo kale, kulayl aad ku cabato, cududaha ku jarayo, baraf ciirama laho, ciideenu waa dahab. Waa dhiirigelin. Caafimaadku hees buu lahaa, shaqaaluhu hees buu le, kala hubi shaqaalaha horde iyo maseexdaha. Waa dhiirigelin. Institution kasta, wasaaradda warfaafintu, dadweynahan hanuunaa, xaasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagrana, waanu howlgalaa.
Sax. Eeg, heesaha noocaas oo kale ah, dee maadaama aad bahdii fankana dhankaga jirto, heesaha noocaas oo kaleaba dee fanaaniin baa soo saarta oo dee samayso, dee waa heese dhiirigelin iyo wacyigelin iskugu jira. Kuwana sabab baa u samayn weydey?
Dee horta waxaan system labay ku kala duwan yihiin. Dadkeenii hore, dee fankeenii hore dowlad buu lahaa. 200 oo safaaradood baynu lahayn. Lamaba arkisin qofka fanaanka iyo abwaanka. Laakiin markuu dee wax dumaan inta la kakabayo, iminka fanku dabaduu ka soo iska daa, fankeenu wuxuu gaadhay inuu de haddaan muruqa beentiyo isticmaar ku baaljino beenda u garaacan, Israa'iil walba ma boobteen. Ilaa heer aynu Carab u doodno, Israa'iil u doodno, China u doodno, iska daa innaga gudaheena. Ma yani suugaanteena iyo fankeenuna dee waa markaa iminka waxaa loo baahan yahay dee generationkan dambe. Annaga waxaan nahaa 10kii kun ee dhalinyaradaba qof baa laga helaa. 10kii kun ee dhalinyaradaba qof baa ku dhex jira. Marka dee dadkii hore iminka way madheen, laakiin dee generationkii nooc cusub oo aqoonteedii leh oo khibradeedii leh, oo waxaa laga yaabaa anigu markan shaqa dee warfaafinta u tegay gobollada, dee taraag baan geli jiray. Laakiin marka halkan dee adduunyadiiba kaga jirtaaba, laakiin intan gaari kaxaysanaa loo jeceer gaaba qaba war soo dub. Laakiin tiknolojiyadii iyo aqoontii iminka aada leedahay ayaa iyaguna dee dhalinyaraduna in la hago, oo dadku waa shinni iyo boqor. Markaa shinida laguma habsaanayo, boqorada ama boqorkuunbaa wax loo sheega. Isagaa shinida wuxuu sheegaya.
Sax, isagaa markaa shinidan wixii fahansiinaya.
Dee 10ka kun ee qof ee ku xidhan isagaa fahansiinaya.
Sax. Miidyahan dee aaladahan cusub haddii lagu odhan lahaa wax ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd?
Niyow, horta si aaladahan cusub bini aadamku ama wuu baqaa ama qaynuunkaa qabtaa. De haddii waxaan sharci loo sameeyo, dee wanaag bay noqonaysaa. Innaga sharcigii baa laynagu kari laaya.
Adu sharci noocyaad u sameyn lahayd lacala haddii lagu odhan lahaa, lagu dhiibi lahaa talada, lagu odhan lahaa go-aankaa qalinka ku duug?
Dee waxaan u samayn lahaa in marka hore dadku ay aqoon yeeshaan waxaan ka shaqeynaya.
Waa kuwa soo maaha.
Haye.
Mar labaadna waa inuu dee qofkani adigu soo iman qof suxufiyaad hor fadhiya maaha.
Haye.
Dee xaquma lihi inan ku caayo.
Haye.
Inan baa tahay.
Haye.
Inaan wax kaa sheego xumaana.
Haye.
Xaquma loo, diintu way ma banaynayso.
Haye.
Anigana inaad igu gafto, yacni waxaynu isku farilaanay qaynuunkeenii waxaa ka dheereeyey qabyaaladii. Oo maanta haddaad aniga wax iga sheegtay, nin reer hebel aa laga sheegay baan oranaya.
Haye.
Reer hebel aan dee wax aan jirinba oo iska beera. Marka markaynu qaynuunka ilaalno, sharciga, iminka had iyo goor waxay isku qabtaan saxaafadda iyo qofka madaxdii. Qofkii madaxdii sharcigii buu ka gudbayaa. Marka tooshka lagu qabtana dee wuu diidaya. Markaa wax waliba dee shuruuc bay leeyihin. Dee innaga kitaab baa laynu soo raacay, soo maha? Gaariga la sameynayana buug buu leeyahy, soo maha? Marka waxa weeye, awalan bal horta inaynu sharciga baranno. Adigu waxaad xaqa igu leedahay aad iga sheegi karto waa in anigu garanaya. Adna waxyaabaha qaar waan idiga sheeginoo haddaan wax cunay iyo haddaan wax kala sameeyey, laakiin qaabkan maamul xumada hebel baa jidha waxay la soo moodayaan ninkani gurigu cuna, cuntadu dawa iska jirtaa, qof waliba cunaya, laakiin maamulkiisu ma hagaagsan yahay?
Waxaa jira dad baraha bulshada iska caaya, gaar ahaan aalada TikTok, oo rag iyo dumarba leh. Fikir ahaan adigu maxaad aaminsan tahay dadkaasi way ku kalifeen inay halkaa intay isku soo fadhiistaan si xun isku caayaan?
Niyow, dee horta inagu dad islaamaynu nahay. Dad islaama Ayaynu nahay.
ayaynu nahay.
Anigu Facebook ma lihi.
Haye, maba isticmaasha?
TikTokna waxba kuma qoro, waan hadlaa un. Marka waxaa laga yaaba barnaamijyada qaar inay 300,000 daawadaan ama 400,000. Dadku waxay igula taliyaan, maxaa TikTok u samaysan weyne? Marka waxaan niyo malaa TikTokan dee dad baa badanka qoraal bay ku xidhan yihiin. Sidaa kuugu warramayaba ku caayaya moogta. Waxaa sameynaya caybaaba kula geli doonaaye si aad ku wanaagsan tahay. Marka dee akhlaaqiyaadka qofka, dadka qaar waxaad sunaysaa dee way xanuunsanayaanba. Yacni siday u caytamayaan cirdiga waxbaba aan la isu reebeyn, wax xanuun baad sunaysaaba dee maaha waxaan waa garanaysaa ama dadkiiba waxay u baahan yihiin. Iminka matalan habeen dhaweyd waxaan joogay Jumeera. Laba fanaadood baa noo soo galay, Juweeriya Janno iyo Deeqsan Macalin Caydiid. Dee reer Macalin Caydiid waa dad fanaaniin oo ilaa aabaheed baanu saaxiib ahayn.
Aada iyo aad.
Juweeriya Janno minute baanu hees yar ay qaadaysa ku wada cayaarnay. 280,000 ayaa daawaday 24kii saacadood.
24kii saacadood.
Haa. Suuradda la yidhaahdo Liilaafu Quraysh oo ah markay soo gaadho wa amanahum min juucin wa amanahum min khoofin, yacni khoofka iyo gaajadaba Allah kaa dulqaadi karaa, lama daawanayo. Inta daawataa way yarta.
Sabab?
Kii wadaadka ee masaajidka ku jiray baa kula xal waa jahaasaysay, adiguna miyaad daawataa?
Waa su-aal kale halkaasina.
Ya.
Waa su-aal kale oo aadna miya daawataa?
Ha, markaa iminka caydaaba marka la iscaayayo ayaa badanba views baa lagu helaya qofkii. Markaa noloshii iyo lacagtii isaga waa xaggii lacagtunbuu ka eegaya.
Xaggii lacagta uu eegaya.
Oo barnaamijkaaga wanaagsan kelmad yaroo yaro qalloocan waxay ku odhan cidi daawan mayso haddaan. Markaa dadkaa cayda ah ee iscaayaya oo kolley dee saameyn bay ku yeelanaysaa marka dambe. Anigu nolosha inta saxaafadda ku jirin maalin baan yar taraaro, nin baan ku yiri waa beenaale madaxweynaha, waan isku qoomamaya kelmaddan.
Ma ninkaad ku tiri markaa mise?
Barnaamij baan sii deynay, nin madaxweyne iminka magacaabi maayo. Ayaan kan ummaddu been u sheegaya. Dee in ilaa xeedkaa inaan maamulkiisa xun iyo waxaa mooye aan saa u yaro sameeyo mooye, personal attack bay noqonaysaa inaad beenaale idhahda moogta.
Waa run.
Markaa waan isku qoomameeya kelmadii. Nin baa igu odhan jiray gabadh baan beri dharbaaxo, waan isku qoomameeya.
Waayahay.
Markaa dadkiiba waxay doonayaan oo qofkan iska soo fadhiista iminka matalan dee bini aadanka title baa lagu wareystaa. Waxaa la odhanayaa qofkani ma aqoon-yahanba, ma sheekhba, ma siyaasiba? Dee qofkiiba si maxalka iska soo fadhiisanaya. Marka Niyow, hadday doonaan hayla coloobaane, laakiin dad badan oo aan sidii malaa maskaxiyan baana caadi ahayn ayaa ka buuxa meesha. War hay soo weerarina waa.
Waayahay. Saaxadda teknolojiyadda hadda intaa kaga tagno, xaggaa iyo jacaylka, Axmed iyo jacaylka say isku yihiin?
Niyow, horta anuu nin iska farxaanaan ahaa. Dadkan rabshadna ma leho. Weligay maalin baan dagaalamay nolosheeda. Maalintaana qofkaa iga gardarnaa, qofkuu iska dhacay un. Markaanu iskallay. Markaa Ilaahay wuxuu igu waafajiyey waxyaaba ay dadku jecel yihiin ayaa shaqadeeda ahaa de xaggaa waxbarashada, haddana idaacaddii baad wixii lagu da, haddana kubaddii baad cayaaraysaa istaad de. Markaa qof iska mas-uula ayaad noqonaysaa. Markaa runtii waxaa naga soo dhex galay jacaylku wuxuu igu bilaabmay form one baan ahaa.
Form one?
Ha.
Waa waqti fog.
Form one-kaygii buu jacaylku igu bilaabmay. Marka dadku waxay idhahdeen hebel waa romantic. Marka anigu iska qarafaadhug baan ahaa, maan aqoon jacaylka iyo nolosha.
Haye haye haye
Marka waxayna soo dhex geliyeen virus ah, macalimiinteedii baa la xidhay, dhakhtarkaygii baa la xidhay. Xilligaa 81-kii waa xilligii ay dowladdii Siyaad Barre ay dadka leynaysay, dhakhtarada leynaysay. Marka wax niyow sideebaad waxaan isaga xoraysaan xaggii magaranaysaa. Markaa halgankii ayaan maskaxdayda casharkaba waxaan ka jeclaa SNM-ta baa laba meel ku dishay. Marka jacaylka fursad umaan helin aan dee garanaysaa. Marka dad fara badan, hablo fara badanna dee waa laiga guursado. Wallahi mar walba dee hablo waa beer qurux badan baa soo baxda moogta.
Waayahay. Halkaana waxaad ka yara iftiimisay inaadan weli Waaya.
Ha. Waan jecelay, anna waa lay jecel yahay, laakiin waktigaa intaa xoreyntaasa iga yar qaada.
Gabadh baraha bulshada ka caana ma guursan lahay? Ma isleedahay mise ma isleedahay dee dooqaagu geli karaa?
Iyo horta Qofku markuu caanka yahay, qof caan wuu yar baahan yahay. Waxaa la yahaa powerka iskaashaday. Haddaad aragto Bill Clinton, Hillary Clinton buu qabay. Waa laba power oo iskaashaday. Obama iyo Michelle Obama waa laba power oo iskaashaday. Ee Bushii ka horey gabadh caadiyu qoray qabay. Marka qofka caankii wuxuu u baahan yahay qof caana oo waxaan waabu dhisayaa, oo haddii ay qoraaladii tahay, hadday ay taladii tahay, markaa waaba powerka iskaashado. Qofka caankii inuu qof caana guursado wey.
Haddii lagu odhan lahaa gabadh xulo, gabadh noocee baad xulan lahayd?
Waxaan xulan lahaa gabadh IT da taqaano.
IT ga taqaana?
Ha. Aniga qoladeeda waxba igama gelin.
Gabadh
Ciday doonta ha ahaado. Gabadh aqoon taale oo IT dana garanayso. Waxaan badan aan qorqorayo i xafido oo i ururso, documentariyada i habayso, khaamaha kale mooye, laakiin qof IT da ku xulan lahaa anugu gaabni iyo dheer iyo waxaaba kuma xulan.
Guntiga gabagabadii barnaamijka, bulshada ku taqaana iyo intaan ku aqoon iyo inta ku baran doontaba, fariin nooceeya baad u diraysaa?
Ni horta anigu bulshada waan jeclahay. Anigu dadka aada u lugeeyaan ah. Waxaanan jecelahay ka saboolka ah iyo ka waxaysta labada waan is jecelahay. Waliba dadka saboolkaa baan aada u jecelahay. Because saboolnimadu meel ma taagna. Beri ka maalin inama saboola noqono milyaneeray noqdeen. Bill Gates bay qaar u shaqeeyaan. Maalqabeennada ahaa. Dee jaarna waan ahaan jirnay oo dee sabool ba iska ahayn. Waxaan halkan doonaya inaan fariin u diro saaxiibkay Cali Cabdi Xigsi oo loo yaqaano Cali Xaraare. Cali Xaraare oo nin Hargeysa wax ku bartay, gobolka Baranna wuu kasoo jeedaa. Marka isagu bolotechnicadu ka baxay, farsamada gacanta. Markaa waryanimuu jeclaaday markii Yaman loo qaxay. Hadda waa youtuber, waa BBC ka shaqayn jiray Voiceka.
Imikana youtuber buu noqday.
Waa American TV buu leeyahay. Marka had iyo goor waxbuu falanqeeya. Markaa saaxiibkay Cali waxaan leeyahay, dee markaad wax falanqeynayso, Maadaama markii hore bayskaagu aanu saxaafad ahayn, saxaafadda wuxuu ka soo galay abtigiibaa BBC ka shaqayn jiray, Siciid Cali Muuse, oo nin aada weriye caalami ahaa. Markaa jacaylkii uu u qabay weriyenimada abtigii ayuu muu galay. Marka waxaan leeyahay, Calow, waxyaabo badan baad imika falanqaysaa. Dee nin reer Hargeysana waa too inaad Hargeysa timaado waa lagaga baahanya. Waa telefishin aada loo daawado, American TV baa layaa. Cali Cabdi Xirsi Xaraare. Aniga 2 sanadood buu iga weyn. Markaa dhinaca siyaasadda markuu falanqeynayo wuu yar ilduufaa.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka caawa waxaa marti iigu ahaa Axmed Maxamuud Cali Shiine. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, anigii bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.